Waxaa heer gabagaba ah maraya tirakoobka qaranka Ingiriiska, gaar ahaan England iyo Wales. Tirakoobkan ayaa 10kii sano waxaa la qabtaa hal mar, iyadoo Soomaalida ku dhaqan England iyo Wales aanan ka muuqan jirin tirakoobyadii hore, waxaana horey loogu dari jiray dalalka Afrikaanka ah. Haatanna waxaa ka dhex muuqda Soomaali badan oo ku guuleystay in foomka buuxinta tirakoobka lagu soo daro magaca Soomaalida, waxaana ay arrinkan ay fududeyn doontaa in la ogaado tirada guud ee Soomaalida ku dhaqan England iyo Wales, islamarkaana ay yeeshaan cod. Faadumo Axmed Naaji oo ka mid ah dadka xogogaalka u ah arrimaha tirakoobka ayaan waxaan u weydiinay waa maxay tirakoobka iyo faa'iidada uu leeyahay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Cabdifataax, waa mahadsantaha adiga iyo Horn Cable TV. Tirakoobka waa macluumaad ururin dhaca 10kii sanaba mar, waxaana uuna siiyaa sawir dhammaan dadka iyo qoysaska ku nool England iyo Wales. Dhammaan noocyada ururada, laga soo bilaabo maamulada degmooyinka ilaa hay'adaha samafalka ah. Waxay u isticmaalaan macluumaadka si uu gacan uga geysto bixinta adeegyada aan dhammaanteen u baahannahay, oo ay ku jiraan gaadiidka dadweynaha, waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka. Tirakoobka la'aantii aad ayay uga sii adkaanaysaa in sidaan la sameeyo.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.